Waxaan la kulmay kooxo, sidaa aan idiin sheegay, magafayaala oo madaxtooyada ka dilaacay, oo ah the powerful people madaxtooyada ku nool. Saddex nin baan idinka calaamadinaya, waan doonayo xogtooda inaad haysaan. Nin la yidhahdo Jama Gabush waa most powerful madaxtooyada ku nool Somaliland, waa nin idman. Ninka la yidhaahdo Khadar ee wasiirka madaxtooyadu waa nin isu dhigay inuu noqdo ra-iisul wasaare, waa the second powerful person. Nin yaroo isagana la yidhahdo Idli oo xoghaye ah, isaguna waxa weeye waa third powerful person madaxtooyada ku nool. Raggaasi waxay cadaadis iyo culayska ugu badan saareen cid kasta oo ku soo halgantay xisbiga Waddani. Khadar wuxuu isu dhigay inuu yahay ra-iisul wasaare. Ma rumaysanaysaa inaan la kulmay wasiiro digreeto madaxweyne lagu magacaabay oo awoodi karila inay madaxweynaha u galaan, oo ay ku qaadanayso processka gelitaanka madaxweynaha, protocolka markay mareen 3 maalmood, 4 maalmood ku qaadanayso, oo ay ku kalifayso inay gurigiisa ugu tagaan? Hadda waa the minister, waa the minister. Dowladnimada maanta iyo isbeddelka Somaliland yaalla ee cusub ee Wadani, xukuumadda ka jirtaa 70% waa Kulmiye, boqolkiibana 30 waa Wadani. 30%-ka Wadanina waxaa lagu hayaa culays iyo cadaadis, oo waxaa ku hayaa xubnihii noqday powerfulkee madaxtooyada fadhiya, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu barsaab yahay, hadduu barsaab xigeen yahay. Xil kasta oo uu hayo ma laha awood dhaafsiisan kursiga uu fadhiyo iyo halka uu taagan yahay. Waxaa ka bilaabantay madaxtooyada in heegadii hore iyo Kulmiyihii hore ee haystay mashaariicda ee laga dagaalamayay xaqdarrada ahaa in lagula shuraakoobo mashaariicdii uu percent laga qaato. Waxaan soo bandhigi doonaa detailsyo dhaba oo ay ku lifaaqan tahay cadeymahoodii, evidencekoodii. War maxaa mulkiilayaashii noqday mulkiilaha dekadda, mulkiilaha wakaaladda biyaha Hargeysa? Haddaa aaminsantihiin reeraa ku haya oo aad cid iska maagaysaan oo habara walbaa ku haysa aaminsantihiin, madaxtooyada lagaga haya. Waa xogo dhaba, waxaan idila wadaagi doonaa iyagoo in details leh. Waxaan doonaya un inaan ummadda u xaqiijiyo oo tuso, haddaad isbedel doon ahayd, madaxweynihii aad dooratay ee Cabdiraxmaan Ciro cid ka cabanaysa arki maysid. Laakiin madaxtooyada waxaa fadhiya magafayaal, waxaa fadhiya rag tun waaweyn, waxaa fadhiya muddo rag muddo 3 bilood nima noqday the powerful people. Bilmacnaa waxaan ku tusaya oo kaaga soo bixi doonto haddaad timaado, qofkii Kulmiye ahaa iyo qofkii Wadani ahaa waxaa ku xurmo badan dowladnimada iyo sistamka iyaga. 70%. 11 wasaaradood baan cagahayga geliyay, sideed wasiir in ka badan baan la kulmay oo la fadhiistay. Agaasimayaasha madaxtooyadaan arkay, agaasimayaasha maxay ahayd airportadaan la kulmay, seyladaha xoolahaan tegay. Ma rumaysanaysaa wasaaradda markaad gasho 100 waxaan agaasimaa guud iyo wasiirka ahayn oo isbeddel oo dhacay ma jiro. Dhammaan wasaaraddu from A to Z waa Kulmiya. Haddaad maqasheen mulkiilayaashii dekadda, maariyii dekadda, maariyihii wakaaladda, mulkiilihii wakaaladda biyaha Hargeysa, reer baa ku haya, waa reer kuma haya. Reeraha ayaan la eedayn. Cidda ku haysa waan soo ogaanay, cidda baasikoja waan soo ogaanay, cidda dhagaala qaata waan soo ogaanay. Details baan idinku soo dhiibi doonaa. Madaxtooyadii wax bedeli lahayd waxay shuraaka la noqotay systemkii hore Heego. Waxaa dilaacday Heego cusub oo powerful oo raggaan idiin sheegaya ay hogaaminayaan. Laba raggaasi waxay ku foogan yihiin laba shay oo qura: waa mashaariic iyo siday awoodda u haleelaan. Wasiirada maanta jooga ilaa 11 ilaa 10 wasiir laynkay qabsadeenoo waxay ku daba fayshan yihiin Khadar. Wuxuu noqday ra-iisul wasaare yar, qaarna weli way dagaalamayaan. Waa by details, xaqiiqa aan idinka warramayo. Afafka aan ka hayaa waa kuwii wasiirada wey. Qaar way iska celiyeenoo way dagaalamayaan ilaa hadda, waa mintid. Qaarna way ku daba fayleen. Boqortooyo yar baa ka hoos dilaacday madaxtooyada oo shuraakoobay, waana saddexdaa ninaan idiin sheegay, one of the most powerful people jooga madaxtooyada. Ama rumayso ama sidii Heegada u shaqee ama indhala-aan ku soco ama ha ku dhibo hadalkaygu. Si guudna waxaan idinku sheegayaa, Somaliland waxay ka bilaabantaa Berbera, waxaanay ku dhammaataa Gabiley.
Markaad Berbera ka baxdo ee aad bari uga baxdo, wax Somaliland idhaha kama jirto, dowlad kama dhisna, waxaan ahayn barasaab iyo maayar. Burco waa jeel weyn oo dusha ka furan. Dadka ku nooli 95% waa bilaa camal. Mushaharka dowladnimo iyo bajetka la bixiyo ee wasaaradaha ee cashuurta dalka ah ee loogu talagalay in waxna horumar lagu bixiyo, war lagu shaqaalaysiiyo dadka, waxaa ka gaadha waxaan 50 qof ahayn mushahar ama 40 qof ayaa wasaaradaha. Weliba waxaa loogu diraa saad baankooda waxba dhex maro. Baanka Burcaa xidhan, airportkeedii baa xidhan, siladii xoolaha xidhan, wasaaradaheedii baa xidhan oo laba laba qof oo suuqa iska jooga loo soo diraa saad loogu soo diraa lacagta. Dowladu waxa la yidhahdaa kama jirto. Waxaa jooga barasaab iyo maayar. Qofka islaada Burco meel dowlad qabo, xafiiska barasaab ku tagaya ama xafiiska maayarka. Bajetka dalka ee cashuurta Burco laga qaadaa ay qiimaha ugu weyn ka tahayna ee siiladeedii xoolo ku taalana, dhammaanteed shilin kagama soo noqdo. Siiladda xoolaha cashuurteeda Berbera qaadata. Burco waxaa laga siiya half a dollar xashiishka. Majxabadii waa lagala guuray. Burco waa jeel weyn oo dusha ka furan. Cerigaabana iskaba daa, waa furan dagaal weeye, waxba ma yaallaan. Bari oo dhamme isagu dowladi kama jirto. 30-ka sanana waa loogu talagalay, waana qorshe iyo nidaamo sharciyeysan iyo xeerar baarlamanka yaalla. Madaxdoodana waa laga laalusha. Iyagu kuwaasi kuma jiraanba systemkan aan ka hadlayo ilaanka kumaba jiraan, iyagu waa outsiders. Laakiin waxaan ka hadlayaa intii Somaliland ka jirtay ee Hargeysa oo magaalada keliya Somaliland waa Hargeysiya Berbera iyo wixii xaggaa ka xigay.